Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan oo aad ka daawataan Astaan TV. Waa wareegga labaad tartankiisii afraad, waana xalqada 20aad ee barnaamijka. Waxaana ku tartami doona oo usoo gudbay wareegga labaad Ubax Axmed iyo Maryan Cabdicasiis. Mar kale soo dhawaada. Waa tahay, markana waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Waxaa halkan igula sugan labada tartame ee caawa, waa Ubax iyo Maryan, oo markaasi aan weydii doono maadaama ay usoo gudbeen wareegga labaad ee tartanka siday u arkaan. Ubax ayaan ku bilaabayaa. Ubax, sidee u aragtaa in aad wareegga labaad usoo gudubto iyo tartanka, sideese iskugu soo diyaarisay?
Kuleyba waa ku faraxsanahay horta inaa wareegga labaad aan usoo gudbo, aan ka qayb galo tartanka quruxda badan ee soo diyaariyeen Astaan. Marka xigto kuley waxaan rajeynayaa inaa guuleystaan rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay, guuleyse ayaa ku leenahay. Markana Maryan ayaa iyadana markaas weydii doona sida ay u aragto barnaamijka tartanka labaad, wareegga labaad ayay usoo gudubtay, maxay uga dhigan tahay, sidee u aragtaa?
Geli jiro weligay. Astaqfirullah.
Aad u faraxsanaa wareegga baa soo gudbo. Insha Allah waxaan rajeeyaa inuu ku guuleysan doono wareegana. Hamigu waana ku guuleysan noqod qofka ugu dambeeya.
Guuleyso ayaan leenahay, waa mahadsantihiin. Daawadayaal, markana waxaa sii gudagalaynaa barnaamijkeena iyo tartankeena intaba. Guddiga barnaamijka ayaan u gudbinayaa si ay noogu furaan maxay ku tartami doonaan, maadaama wareegga labaad la imaada, ma kasii adkaan doonaa kuwii hore ama xalqooyinka hore ee barnaamijka. Daawasho wanaagsan furitaanka iyo waxa lagu tartamaya intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax iyo Maryam, waxaa horta waxaa idinku hambalyeynaa inaa wareegi koowaad aa kasoo gudubteen, aa usoo gudubteen wareegii labaad. Wareegii hore iyo wareegana aad u adag. Waxyaabaha lagu tartami doono tookada hore waxa qofka asaa maaragtay choice la siinaya, laakiin hadda waxbaa nii la diraa. Maanta waxaa ku tartami doontiin waxaa ka mid ah pizza. Waxaa harta waa ka sameyn kartaa pizza chicken, meat, waxay doonto, fish, waa adi saa jeceshahay. Waxaa nilaga fiiri doonaa tookada hore ee waxaa idin siinay 10, qiimeyn 10 ahayd, laakiin hadda waa 15 wareegga labaad. Waxyaabaha nilaga fiirin doono waa saddex oo ugu muhiimsan: qaabka markaa bilaabeysid ama howsha aa wadid, maaragtay aa u diyaarinaysid, ha noqoto dhadhanka iyo presentationka, qurxinta. Meesha pizzada aa soo saarta hadday tahay xataa biyo inay lahaato ama burki oo ka muuqdo ama si qaldan wax ay u yaalaan, taas idana bundooyina kaaga go'aya ama waxaa lagaaga jaranayaa. Waqtiga aa idiin siinana waa 50 daqiiqo. Waxaan rajeynayaa 50kaas daqiiqo in pizza qurux badan aa kusoo sameyn doontiin, in aad ka faa'iideysan doontiin. Labadiinana dee heerka haddaad soo gaarteen waa wada guuleysateen, laakiin haddana qof uun baa maaragtay wareegga saddexaad u gudbi doono. Waxaa idin rajeynaa nasiib wacan iyo inaad guuleysatiin. Timekana hadda oo idiin bilaabanayaa. One, two, three.
Qurux badneed. Ya. Okay. Ee soo baxay geed. Ay. Soo
Waqtiga waa idiin dhamaaday, waa noo soo gudbi kartiin. Waana mahadsantihiin Maryan iyo Ubax, waa soo wada gudbi kartiin labadiinaba hal mar haa.
Bismillah.
Ubaxaa ka hormara. Ubax, waxyar sharaxaad naga sii biizadaa sameysay, waxyaabaha aa ku dartay, waxyaabaha aa isticmaashay.
Cajiinka horta waxaa ka qasay wax yar sokor iyo leebito iyo saliid iyo wax yar cusbo iyo bur, intaasaa ku qasay. Inta kale
Biizadaa noo sameysay waa pizza chicken.
Haa, Digaag waa haa.
Chicken pizza. Waxaa u isticmaashay chicken aa sameysay.
Haa, digaagaa u isticmaalay.
Tamaam.
Sidoo kale digaagaa ku jiro iyo qudaar barbarooni, zaytuun iyo sidoo kale cananaas yar.
Cananaasna waa u isticmaashay.
Iyo suugada oo biizzada loogu talagalay dabcan.
Suugadii iyo chickenka ma isku karisay mise kala?
Maya, waa kala kariyey. So khalaas, chickenkii suugada waa kala kariyey.
Waa mahadsan tahay Maryam, waa mahadsan tahay. Waxaa noo sharaxdaa ama sharaxaad naga siisaa biizzada aad samaysay, waxyaabaha aad isticmaashay.
Ukun, labato, sonkor iyo bur aan ka sameeyey. Basal, malaay, shishiid, yaani shishiida iyo waxaa kamsar iyo xawaash.
Waa mahadsan tahay. Markaan waan dhiminaynaa.
Biizzada inuu saaraan.
Waa mahadsantihiin Maryan iyo Ubax. Waxaa ku hormaraa Ubax. Ubax, horta waa mahadsan tahay. Biizzada quruxda badan maaragtay aad noo soo diyaarisay. Dhadhan ahaanteeda way maceed, walow maaragtay biizzada xoogaa xajmigeeda u weynaa, laakiin taste ahaan way fiicneed. Ani ahaan xoogaa sokortaa kaaga badatay oo macaanaa dareemaya, inaan bur iyo suugo cunayo kale camal aa dareemaya, yani biizzada saxdeed ma dareemeynin. Laakiin qaabka aa u sameysay, shape-keeda, cananaaska aa u adeegsatay, chickenka, wax kasta waxay isku ahaayeen okay isku ahaayeen, iyo nadaafadaadii iyo maaragtay sida maaragtay wanaagsaneyd ee aa u shaqaysanaysay. Ani waxaa ku siiyey 15 ay ahayd, 13 aa ku siiyey. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku xijinaa Maryan. Maryan, waa mahadsan tahay, waa dadaashay. Laakiin biizzadaada saa-id doolsho camal ay ahayd, way weyneed, way weyneed. Waxaana yaanyada aa kor aa ka marisoo kale Xoogaa waxaa dareemaya weli yaanyada inay nooshahay oo caraf badan ay lahayn. Sida kale testiga toonada hadday waxaa ujeeday in maaragta adoo sameynaysa inay kaga badatay cusbada, laakiin way is farsameysay oo meesha cusbada ay ku daadatay way ka bixisay. Saas darteed iyo dadaalka iyo juhdiga aa muujisay, Maryan waxaa siiyey 11. Meesha 15 ay ka ahayd waxaa siiyey 11.
Waa mahadsan tahay Ubax, sida wanaagsan aa u dadaashay. Biidsadaada dhalan ahaan way wanaagsaneyd oo muuqaal ahaan loo fiiriyana biidsada muuqaalkeeda saxda waa keentay. Keliya aniga ahaan presentationka ma ka helin, sababtoo ah waxaa haysatay alwaaxii oo biidsada loogu talagalay inaad soo wada saaratid. Haddee dhacaysa inaad qayb ka soo saaratid, marka qaybtaas inaad si fiican u soo qurxisidee noqon lahayd. Marka maanta juhdi maada gelinaa umaleynaa inaa biidsada soo qurxisid ama presentation fiican aa u sameysid, laakiin sida kale perfect ahayd. Halka kale biidsada qaybta dhexdoo dhan khafiifa ka dhigtay, maasha Allah. Geeskaana way fiican tahay inaa xoogaa yar ee xajmi ka lahaato, laakiin xajmi zaa'id ah uu lahaa, laakiin xoogaa cripson uu ahaa beelana waay taas. Ani waxaa ku siiyey 14. Maryan, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan aa u dadaashay. Waxaa ka helay sida ee cusbada markii ay ugu fakatay ee u xalisay, cusbada markay ku dartay siday u xalisay. Biidsada ee sameysay Maryan rooti ay ahayd, aaday u weyneyd, laakiin cajiinkaaseet wuxuu ahaa cajiin soft ah, ceeriin ma noqonin, ceeriin ma ka noqonin. Dhadhan ahaan bahaaraadka iyo cusba yaanyada iyo waxyaabaha ay ku dartayna si fiican ma loo dareemeynin, laakiin way macaaneed dhadhan markii la fiiriyo. Cusbadii aa ka filaynin inay dhanaan noqoto maysan noqonin. Anna waxaa ku siiyey 12.
Maryan, waa mahadsan tahay dadaalkaa muujisay. Biiza aa soo sameysay guddiga iga horeysay sheegeenba aada u weyn u ahaa, yacni aada u butac u ahaa, xajmigiisa wuu cuslaa. Muuqaal ahaanna jiiska waxaa umaleysaa xoogaa yar inay ku badisay, laakiin dhadhankii sidiis kalama xumeen. Aniga waxaa ku siiyey 11 dhibcood. Ubax, adigana waa mahadsantahay sidoo kale, dadaal quruxda badanaa muujisay. Biizaa noo soo sameysay muuqaalkiisa wuu qurxanaa, yacni araggiisa biiza ahaan markii loo fiiriyo inaad jarjartay oo kala isticmaashay. Dhadhanka markii loo imaado digaaga aa sameysay qaabka u shiilata waa ka helay, waa carfisay digaaga iyo sooska goonida aa ugu sameysatay. Bas laakiin waxaa kugu dhaliisanahay guddiga horeeyana way sheegeen, asaga laftigiisa burka khafiifkii laga rabo muusan ahayn, xoogaa waa yar cusleysay. Inaa cajiinka xataa maadaama aadan fidsanaynin, inaa at least intaa jab iska reebtid qaybta kale saa gacanta ku samaysay inaa u isticmaashay aa qurux badnaan lahayd. Anigana waxaa ku siiyey 13 dhibcood.
Waa mahadsantihiin labadiina, Maryan iyo Ubax, sida quruxda badanna maaragtay aa noogu soo diyaariseen iyo waqtiga aa dhoorteen. Mar kastaba labadii qof un maaragtay qof baa soo baxayo. Mar kasto laba qof markay tartanto qof ha soo baxo. Mar walbo laba qof markay tartanto hal qof ha soo baxaayo. Waxaa ka hormaraa Maryan. Maryan, waa mahadsan tahay, dadaal wacanaa sameysay, isku day fiicanaa sameysay, dad badan maaragtay aa ka karti badan tahay. Maryan waxaa heshay 34, halka Ubax ay ka heshay 40 dhibcood. Saas guusha waxay ku raacday Ubax oo u gudubtay wareegga saddexaad. Maryan, barnaamijyada dambe ee soo socdo waxaa rajeynaa inaad ka qayb gasho. Sanadada dambe ee soo socdo intaa fadhiisan doontaa. Okay, waa dadaale. Wareega waxaa guul ah inaa wareegga labaad usoo gudubtay. Dadaalka sii wad.
Dadaalka sii wad oo guuleysanee, berito chef weyn aa noqonee.
Guddiga barnaamijka way mahadsan yihiin qaabka wacan ee natiijada ugu dhawaaqeen. Wuxuu ahaa wareegga labaad tartankiisii afraad, xalqada 20aad ee barnaamijka Dhadhan, waxaana ku tartamayay Maryan iyo sidoo kale Ubax. Ubax ayaa wareegga saddexaad ee tartanka u gudubtay, waxayna heshay 40 dhibcood, halka Maryanna ay heshay 34 dhibcood. Markana waxaan weydiinayaa sida ay u arkaan barnaamijka, maxaa uga baxay iyo weliba maxayse rajeynayaan tartamada soo aadan. Sidoo kale Maryan iyadana waxaa weydiin doonaa waxa ay ka baratay barnaamijka. Maryan ayaa ku hormaraya. Maryan waxay halkan ayay ku hartay, nasiibkeeda ayuuna ahaa. Waxaa u rajeynaynaa dadaal badan iyo sanadaha soo xigo. Maxay leedahay maadaama ay Ubax guuleysatay?
Qof kasta oo guuleysta xaq uu leeyahay, laakiin guushu qof ay raadaan. Saas darteed aad uu bogaadin haddii gabadh waa sidoo kale ay guul gaadho, wax lagu farxo waayo, waa dheergeleen meesha ugu dambeysa gaadho. Anigana insha sanadka dambe arjaya dib soo laaba kacaayo.
Maryan, waxaan leenahay dhammaan Astaan haddaan nahay waa mahadsantahay maadaama nagala soo qayb gashay tartanka. Dadaal badan ayaa muujisay maadaama aa imaaday wareegga labaad ee tartanka. Markasta guuleyso.
Mudnaa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Sidoo kale Ubax ayaa markaan hambalya leenahay maadaama iyada ay 40 dhibcood keensatay. Ubax, soo dhawow. 40 dhibcood ayaad haysatay, sidee u aragtaa?
Runtii aad aan u faraxsanahay. Insha Allah waxyaabaha commentiga oo laga soo celiyeen, insha Allah inaan wax iska bedela rajey doonaa si aan iskugu diyaariyo wareegga kale oo dhiman, insha Allah.
Hambalya ayaa ku leenahay. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa xalqadeena caawa oo ku tartamayeen Maryan iyo Ubax. Intaa barnaamijka lamida ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.